Sida loo yidhaahdo, laba dariiq baa adduunka jirta iyo akhraba, janno, cadaab. Soomaalidu maxay qaadatay? Dee cadaab baynu qaadanay. Waxa weeyaan, waxaa lagu yidhi qabiil iyo qaran, qabyaalad baynu qaadanay.
Qabyaalad baynu qaadanay, qaran ma gaadhayno weligeed.
Been ya inaad bal u fiirso, been iyo run, been baa la qaatay. Iminka adigu maalin walba waxaad ka hadashaa war reerkaaga, war nabadgelyo samaysta, war caynka samaysta. Waxaa lama dhegaysanaya afar been samaynaya oo waan gelayna, waan dagaalamayna, caynkana qaranka iyaga kuwaasi. Dadku maxay qaateen markaa? Beentii qaateen, qabyaaladii bay qaateen, waxay qaateen dulnimadii bay qaateen. Maxaa markaa miyaanay intaa marka laysku daro aanay cadaabta gelay?
May ogelay.
Ila Ilaahay wuxuu yidhi, diintii wuxuu yidhi waa yani been ma sheegi kartid. Midda kale, dadkan wadaadada ah, bal wax car waxaad sheegtaa wadaad taariikhdan ummaddan Soomaaliya intuu soo fadhiistay runta ka sheegayo kale, war waxan aad wadaan iyo gobol gobolkan aad samaynaysaan. Aniga nin muxaadaro meelaha istaagaya oo muxaadaro afar qof ka sheekeynaya ma jirto. War waxaad ka sheekaysaa sidaa iminka maaragtay Suldaan Dubbo intuu aalad kusoo fadhiistay intuu ma odhanaya, war Muusow, Muusow waad khaldan tahay, Danayo waad khaldan tahay, Xasan Shiikhow waad khaldan tahay. Maya, madaxtooyadii berigii Farsiska, berigii Bershiyanka, berigii adduunkii Carabta, berigii asxaabihii waxa dhici jiray nin boqorro caynka. War aniga haygu soo marmarsoonin ee boqorro iyo ruwaayado iyo haygala hadli 1000 sannadood, 5000 oo sannadood ilbaxnimadii Iiraane maanta anay haysataay. Muuse iyo Denay iyo Xasan Sheikh baa ay haystee, war wax ka dheh.
Waa runta.
Wax ka dheh.
Walla waa
Diintu maxay ka tiri? Wax sheeg, runta sheeg. Hala weriyaday, haddii la weriyana ku raacaye adeeg. Ma odhanaye, wuu kaa jeesan, wuxuu leeyahay anagu siyaasadda kuma jirno, carruurtaan wax barno. Maxaad baraysaaba? Carruurta noloshoodii ayaaba sidaan u baaba'san.
Waa run.
Inankii aad jaamacadda laga soo baray, lasoo baray ayaa intuu soo baxo ayuu wareegayaa hoteelada, markaasuu arkaya Dube, markaasuu leeyahay, "Dubbo, Dubbo, kaale, kaale, berigii waxaad joogi jirtay aalad baad ka hadli jirtee, maanta seeg xaaladaadu tahay, siyaa dareemaysa? Waa adigaan waddanka soo noqdee, maxaa kuu diiday berigii Muuse inaad ima weyso?" Markaasuu odhanaysa, subxaana warada nabadgeliya, meesha shaax madi ka soo doonta. Maya, su-aal maalinta adiga cadhooday waa sii daayay haddee. Marka way ku imanaysaa maalin, one day, one day, maalinta aad timaadid Hargeysa oo waxa sugaya Rag baa
Waariyaa ugu tegayaba. Waa reedhe. Karkariya waxay moodayaan inaanu koranka ka soo hor jeedno. Waar mid kasta oo dhalata ilaa iyo inta dhashay mucaarad baan ahaa, ma garanaysaa?
Maya, adigu waxa wanaag unbaad eegaysa waxa weeye kan maanta qabsanaya.
Imika Waxaynu isla qaadanay wadanimo inuu Kulmiye yahay. Sidaan ugu marka anigu waa kudka guuro, qajow guur waa sugaya. Gabar Baynu ugu fadhinaa haddaynaan xumbayntaa.
Inaadeer eeg. Inaad dadku War inaad dadku wallaahi dadku waxay sugayeen dad cusub, dhalinyaro cusub, ummad cusub oo loo yaro abtiriyo oo la yidhaahdo Allah dubba niyo waxa ku joogi jiray Kanaduu joogi jiray oo yaa yaqaana, wallahi aaladahaas ka hadli jiray, haye baliyo xukunkiisa aanu aragno.
No, no, no. Bal adeero.
Dadku waxaasay wax cusub, adduunyadana horumarku wuxuu ku yimaadaa aragti cusub. Nin mar la isticmaalay mar labaad lama isticmaalo. Inagana afar jeer baa la isticmaalay.
Wax kale oo mayagaa yaqaan.
Waryaa kuwii Riyaale la joogay iyo kuwii Cigaal la joogay
ayaa imanaya.
Ayaa maanta weli la socda, Ciro la socdo, la jooga.
Waka.
Waxaan kula joogo dhan waa wixii Kulmiye, kuwii Riyaale, kuwii Cigaal oo aan weli dhiman ayaa meesha jooga. Raganimadii ay berigaa wax ku samayn waayeen ma iminkay kula soo baxaysa? Taa micnaheedu waxa weeyaan, nin baa ku odhanaya qurbaha isagoo joogo, haddaan wadankii tago wallaahi nin baan noqon lahaa. Oo inaad halkan ba haddaad wax ku shaqaysan weyday oo wax ku baran weyday oo ragnimada ku keeni weyday, ma markaad Hargeysa ama Muqdisho ka tagtid baa laba xiniyoodo waaweyn lagugu dhejinaya? Marka waxaad u socotaa burcadnimo, waxaad u socotaa inaad wax dhacdid, waxaad u socotaa raganimo kaloo kaa maqan ma jirte. Hadda eeg, waxaad u socotay qabyaalad. Ilaa anigu saasaan qabaa. Ninka hadda inkan ila dhan baan jooga, hadda idhahdo Hargeysa marka tagaan nin noqon kara, wallaahi bilatullah halkan ka waa been. Tuugni baan u socday, qabyaalad baan u socday, qurun baan u socday. Haddaan cilmi iyo aqoonba iyo raganimo halkan wax ku qabsan waaye, halkan halkaa waxaan ku tegi karaa uun munaafaqad iyo qurun iyo qabyaalad. Inta badanna dadka qurbaha ka tega waa dad noocaas oo noloshii qurbaha La qabsan kari waayey totally-ba, totally-ba. Waayo, kow iyo laba iyo saddex iyo afar ayaan kuu sheegi karaa anigu waa kole.
Waan halkanaan kaaga sheegayaa losers-kii, losers wallaahi oo bilaahi tigidhadaan u amaahanay oo u soo yaboohinay, yaboo yaboo hadda aanu nidhi waa 30, 45 buu marayaa la calaamo kayfiye. 1988 buu soo galay markaynu qaxaynay. Waxaani dad iyo dunyo toona ma hayaa, ha ku xumbeeyo dhulkii nooliga u soo ururiya. Ee dhegayso, nooligii baa adeer loo soo ururiyey. Dabadeeto kii baa lagu leeyahay afhayeenka Kulmiye, afhayeenka Wadani, afhayeenka yaa bele ku degtay oo uura noqo. Waa maluusarkii halkan waan jidhidhacood oo ma ogid oo sirtoodii baan wada hayaa. Marka soo saaray adeero wax lagu yidhaahdo mataqaanaa maryaa laga dhintay Ingiriiska aad joogto meesha lagu iibiye halkayga waxaa la yahaa Value Village. Xaggiina wax loogu yaqaano ma aqaan, idinkaa sheegi baan idhi. Dabadeeto sheekaan ka sheekeeyey nin caynkaasa marka lasoo diro adeero wuxuu soo dirayaa, wuxuu qaadanaya saddex suul oo mid cad yahay, midna madow yahay, midna green yahay oo marya meesha laga dhintaya. Kaba kooyaa buu soo iibsanayaa, computer adeerow second hand oo $20. VIP duu la hadlayaa airportka Hargeysa, $20 buu siinayaa kan jooga immigration. Shan buu soo kaxaynayaa laangurisano min 20-a.
Waa run.
Islaanti Islaam baa lasoo kiraysanayaa, carabku intaa leegiyo mashxaradda markay ku dhufato dacar buruq laga maqlayo dabadeeto.
Waaba qorshaha filinka.
Adeerow dhegeyso.
Waa intaa.
Dhegeyso adeerow, basasha maaragtay, baashan layaa basasha waata dadka kaga ilmaysiisa.
Waa run.
Basal la soo dhilay baa shantan soo dhaweynaya ee laangurusalada wata, jeebka ay soo gelinaya intay soo dhileen oo diirkii ka soo qaadeen. Hadhow bay indhaa taabsiinayaan mise ilmaynayaan. Waa nimankani maxay loo eegayaan? Misaa loonaya nin 40 sannadood maqnaa oo Oxford ka soo baxay oo Harvard ka soo baxay oo 40 sannadood ka maqnaa ayaa soo galay waddanka oo dee isagoo 17 jira halkan ka tegayoo isagoo dhowr 55 jira maraya. Hadda eeg, hudheel baa loola cararaya adeero. Haddaba wixii yaree loo soo ururiyo ogow ayuu sitaa. Waxaa u imanaya kii ay isku reerka ahaayeen wasiirka ahayd dee meesha ugu jiray oo wafdi wata. Markaasuu odhanaya, waan ognahay aan madaxweynaha kuu geeyo dee inaad Oxford ka soo baxday, waan ognahay madaxweynehi, bal aan kuu geeyo. Hadda waa ninkaa maryaha laga dhintay sitee ogow.
Dalkaba waxa hayaba waa inta dadka waxa walaaqaya ee baabi'inaya.
Aaladda adeero, aaladda marka soo galay taasaan kaga bilaabay ogow, markaan aaladda bilaabayey.
Haye.
Ereygaasaan kaga bilaabo, markaasaan ku idhi Facebookya iyo waxba toona maan lahayne, WhatsAppyada reerahoo dhan baa la dhiga.
Haye.
Dee dad baa wax ku samaysto meelahaasay ku jiraan anoo ka sheekaynaya taariikhaha.
Inaad wax weeyaan waa waxa keliya ee waddanka lagu hayaaba 30-kaa sannadood waa noocan. Haddii caqli kale jiri lahayd sida Soomaali umay ekaateen. Dadkana nin keliyuunba meeshan aqoon iyo caqli iyo fikir la yimid, ninkii meesha laga saaray 17-kii oo yimid 17-kii, ninkaa Farmaajo la yidhahdo. Laakiin de restan waanaad aragtaa inay sii hadal hayaan. Waxaanay lagu ninkana waxaa laisugu tegay uun, waxaa la weeyaan geelijira geela waa wada jirta, haddana waa kala jirta. Waxaa la arkay ninkaas inuu nidaam dowladeed uu keenayo. Marka kulligoodba iminka Deni iyo Muuse saaxiib maaha, laakiin iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo Shabaab iyo kulligood saaxiib maaha, laakiin mar mid bay saaxiib ku yihiin markay dan Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed. Ninka dhisaya waa cadowgooda.
Waka adeero, waana afkaaga duqsi ku noqday. Waxa dhacay dhakhtarkii Burco kuwii ka shaqaynaya baroor la soo baxay hadeeg oohin. Waxay ku leeyihiin mushaharkii nalama siin, waxba nala gobolka wixii ka maqnaa iyo xaqiisii iyo iskuulkiisii Germany, xoolihiisii noolaa, ummaddu waxay ku noolayd ka hadli maayaan. Muxuu ka hadlayaa? Dantiisii iyo mushaharkiisii. Mee aniga mushaharkaygii markaa mee?
Ayaa isweydiinaya.
Waka bal ummaddan iskuulkeedii Germany ee Jigjigayeer laga dhisay meeye? Intuu ka hadlayo leeyahay $100 baa laiga gooyey.
Dawaka danta dalkan iyo dadkan looma hadlayo, waxaana loogu hadlayn horta marka ugu horeysa ha ilaa.
Dadkani ma yimaadeen haddii aanay dadkani qabyaalad iyo qurun iyo bakti aanay ku jirin oo iyagu aanay ogolaan jirhkooda iyo naftooda iyo caqligooda qabyaaladan iyo xumaatadan dadkan wallahi inaanay imaadeen. Marka xaq ma u leeyihiin inaan dantooda ka hadlo bisaraaxa raaxa? May, xaq uma laha. Ninka nacaska ah iyo ninka axmaqa ah iyo ka qabyaalaysta ah, kolley aniga xaqayga jaanis ma siiyo, xuquuqiguma laha, believe me, xuquuqiguma laha. Waayo kolley ninka qabyaalaystaha ee axmaqa ee nacaska ee dabaalka ee lagu shaqaystaa, haddaad xuquuqdiisa aad u hadashid, aduu against kugu noqonaya. Hadhow intuu dhinaca kale istaagu konaya, anigu ma waxaan idhi xuquuqdayda ka hadal, anigu waxaan idhi dantayda ka hadal, ninkan waaba nin waalane, maxaa anaga ma dhibaataana haysatay adeeg. Marka hawn doqon waxaan kaleeyaa, doqon ha gargaarin hana gargaarsan adeeg. Marka dadkan reer Burco ee waxoodii la qaadanayay in sidaa loo qaato, waxaa marka horeba waa laga arkay, marka horaa laga arkay. Hadda u fiirso, waxay odhan kari waayeen Siyaad Barre weligii muu qaadin, wuxuu nagu soo kordhiye mooyaane waddankan. Idinkuna waxaad odhan jirtay waxaasaa laga qaaday, waxaas war kaayadii baad qaadeen oo cashuurtayadii baad qaadeen oo iskuulaadkaygii qaadeen oo jaamacadahaygii baad qaadeen, laakiin de ciddii odhan lahayd meele. Marka waxa weeyaan doqon ha gargaarsan hawna gargaarin. Marka way ku fiican yihiin reer Burco, iska daaba ee wax kasta oo haystaan in laga qaadaa reer Burco way ku qurux badan.
Wallahi waa runta.
Because waxa weeyaan waxay u nool yihiin waa dadka la yidhaahdo maxaad u nooshahay, maxaad wax u cuntaa, ee la yidhaahdo dee waxaan u noolahay inaan wax cuno. No, waxaan wax u cunaa inaan sii noolaado, laakiin uma noolid inaad wax cuntid. Reer Burco iyo Somaliland ba waxaan u noolahay 33-kaa sannadood inaynu wuxuun cunno. Caqligooda waa ragga isweydii waayey 33 sannadood waxbaynu sheeganay, xaggeenu soconnaa, xaggeenu? Waata islaantii iyada oo 80-kii socotay ku leedahay 33 dambe sii jooga, aakhiro ayaan ictiraaf idinka soo qaaday, anigu waa dhimanayaa, shiino siday dhimanayso. Waa bal dadkay kula hadlaysa eeg, waa ne adeeg. Marka ma dadkaasaa dad ah, ma dadkaasaa dad ah? Iminka Sooraan baa beri, Allaha u naxariistay, jaamacad buu tegey. Markaasaa la yidhi ardaydan u khudbaday. Markaas khudbadiisa waxaa ku jirtay, de maxaan u khudbadeeyaa buu yidhi, annagii baad na soo eegaysaan, intaasaa lacag laydku bixiyo, jaamacadiin baad tihiin oo arday waxbaad soo barateenoo markaasaa anigana leedihiin meelna geeya. Xaggaan idin geyna? Anagu maanu isgeyno haddaan meel tegi karno anagu. Haddii aad meel idin gey lahaa, anagaa meel tegi lahay. Marka waxaa lay de waa runtii, adigu soo jaamacad kumaad soo bixin dee dalkan waxba ma yaalaane, adigaa lagugu badbaadaya, adigu xuri, adigu fikrad la kaalay. Maaha fikradda inaad dube iyo meelahaas tiro hogaal ambasador iyo masuur oo fadhiya aad eryatid maaha.
Waa run, waa runta.
Markaasaa leedahay aniga waxa iga meel halay qoro.
Bal ka war.
Walaal, maxaad iska cadibaysaa?
Hebel iila hadal, bal aad ka war oo maxaad wax ka baranaysaa haddaad hebel aad doonayso inaad nin wax allaale wuxuu garanayaa aanu jirin haddaad hoos tegayso, waa maxay buugiya qalinkanaan kuu dhiibi?
Ha hataa eeg, raggani maanta kuwa haddii dhalinyaradu xisaabtami lahayd, maanta qabiil reer hebel iyo reer hebel looma kala qaybiyeen, maanta looma kala qaybiyeen, xusbiyadoodu qabyaalad kumay jirteen, maanta dagaal lama geliyeen oo Burco iyo Hargeysa iyo Berberaynta soo baxdo may ku u bortoriyeen dal la xasuuqayo oo madaafiic laga qaraacayo. Bal waxaad imaajigaraysaa xilligii Siyaad Barre diyaaradii lagula dagaalamayay SNM iyo dadkii kacdoonka ahaa ee markaa dhacayay, iyadoo oo ay khalad ahayd oo magaalada duqeynaysay. Bal ka waran waxaad imaajigaraysaa.
Wuxuu yidhi mataqaanaa ninkan imika aynu eryanayna reerkiisu Abgaal.
Bal Muqdisho.
Wuxuu yidhi dee dhegaysa adeerow, dalkaaga daafac, diidi maa, Isaaq ku duulla dooni maa. Meel xadiis ahayn.
May, eeg, waxaad waa sax, ma waa sax, laakiin waxaad qiyaastaa Muqdisho oo intay bannaan baxdo taageerta ilaa Soomaali koonfur oo dhan oo ku farxda taageersan dagaalkaas waqooyiga ee lagu hayay Bal qiimey ila saasuba la mid tahay markii diyaaradaha, markii Laascaanood la qaraacayey, waxaa lami ee Hargeysa banaanbaxaysa, ee Burco iyo Berberaba laga banaanbaxaya, ciidanka qaranka, waa ciidanka qaranka iyo laynayay. So magaalada aad lahaydeen Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland oo xabad iyo madaafiic lala dhacayo, soo umaynu soo banaan bixin? Bal dadkaa eeg, yaa soo banaan baxayay? Soo dhalinyaro ma ahayn? Dee oday 80 jira muu hayn? Gurigiisku jooga, naaga gabdha yaryar iyo ma waxaad iga dhaadhicisaa inan yaroo 26 jir baan ahaa xilligaasi ayaan diiday inaan 91-kii waxaan ay SNM tahay oo qabyaalada ay tahay. Ma waxay aniga iga dhaadhacaysaa dadka intaa laaleegay 30 jirka ah ayaa kala garanayn khalad inay waxaan ay tahay Laascaanood markii la qaraacayay, inaanay qaran aynu ahayn, qabiil meel ku go'day, inaynu go'doon ku jirno, inaan inagu isku magacaawno, inaan adduunka aanan ka mid ahayn. Ma waxa iga dhaadhacay, ma waxay aynu qaadanaa raggan dhalinyarada ee maanta jooga Hargeysa waxaasoo dhan ma oga. Dee haddaanay waxba ogeynba, noloshoodaba inay sii noolaadaan xaqba ma ahaba. Waa dad xayawaana, waa dad inay sii noolaadaan xataa waajib ma aha. Intaasaabuu garan waayey, intaasay garan. Marka in adeerow, realityga marka dalkeenan adeegtid, iminkana xusbigan 99% waxaa ninka la yidhaahdo Cir ayay u badan tahay. Hadduu yimaado inaadan waxaa jirta dadka waxaan u sheegaynaa, war waxaan aad iska dhaadhicinaysaan in wax kastaba 100% wax kastaba inay fiicnaanayaan, cadaaladdu imanayso, shaqooyin la helayo, Ascaanood soo noqonayso, waa khiyaali. Waxaasoo dhami wax isbedelaya ma laha. Cirun baa meesha baxaya, Muusun baa baxaya, Cirun baa soo noqonaya. Dabadeedna istaafka kale ee wasiiradan iyo agaasimayaashana waa kuwii Kulmiye ka soo shaqeeyey, haddaanay ka soo shaqeyna waa kuwii Riyaale la joogay, kuwa haddaan Riyaale la joogay waa kuwii Cigaal la joogay. Cid cusub oo aad haysataan iyo aragti cusub, waayo mid baada jirta guriga cimaarad dheer haddii aan la dumin cimaaradda ee kolba daaqadaha iyo kuraasida iyo rinjiga gudaha ku jira iyo guriga gudihiisa gidaarada ku jira aad kolba jabisidood aad kolba dhinac u warwareejisid, dee cimaaradda dusheedii waa cimaaradda, waa cimaaradii un. Adeeg waxay ku fadhida, foundationka ay ku fadhida, shubka ku fadhidana waa kii un.
Waa kii un.
Laakiin maxaa la bedelay? Gudihii unbaa Marna qolkii Rinjigii laga qaaday, masquulkii baa la ballaariyey.
Daaqadii baa la rinjiyey. Qolkii baa la yara gargaraacay. Adeer, korodhaqlaa laga saaray.
Cusub la magriyey ha marka
Mujrim baa laga saaray, Cali Han baa laga saaray, qaar kalaa yimi. Ya.
Waa Cali Hamba kalaa imanaya, hadda u fiirso.
Oo isagana hooyadii riyaa raaci jirtay. Ila eeg adigu, ila eeg. Ilaa halkaas inuu fadhiyaynaa inagu.
Markaase weliba waxaa lagugu khasbayaa xusbigan waa xusbi fiicanoo nin wanaagsan baa haysto.
Waxaa dhici doona.
Wareedhe, aniga war aniga ninkan hay sheegine, staffkan meeshan jooga iyo madaxda halkan jooga inaadan systemkii reform, waxa la yidhaha reform miyaynu bedelnay?
May.
Aragtidii hore miyaynu bedelnay?
May.
Systemka miyaynu bedelnay, wax ka bedelnay?
May.
Maya. Dee inaadan maxaa aniga iga sheeganaysaa?
Waxba.
May, ma reer ahaan baan ku raaca? Dee reer ahaan baan ku raacaya inaadan dee aakhire miyuu raacaya? Aniga waxaan aan arkaya inaanay waxbaba isbedelayn. Reform, dalkan reform buu u baahan yahay. Maalintan waxaan arkaya ayay dadku lasxisaab dhaba laisxisaabiyo oo dowladnimadu waxa weeyaan waa sharciga oo iminka diinta gebi diinta waa discipline marka la eegayo, waa tarbiyad weeyaan. Waxaa lagu yidhi wax kastaba markaad soo samaysid aakhiro muxuu ku yidhi Ilaahay waa ku xisaabinaya, cadaab iyo jannaan ayaan hayaa buu yidhi. Adeeg kuma odhan diin baan ku siiyey, dabadeed diintaasi hadhowna jannadii baa, maxaa jannada iyo cadaabta loo sameynaya? Waayo haye, haddaba inagoo diintii dabaqayna markan dowladnimo samaysanay oo aan xukun samaysanay, dee waa inaan jeelkan iyo ruwaayadaha maaha inaan BK iyo gabadha yar Xamar tagtay iyo inan yar aan ku xidho iyo qaar kale oo aan Laascaanood kasoo qabsado iyo qaar kasoo qabsado meelaha kasoo qabsado inaan xidho maaha. Yacni inaan noloshii oo dhan musuqmaasuq ku sameeya maaha. Maxaan dowladnimada u samaynaynaa? Marka calaa kulli xaal anigu kolley waynu sugaynaa. Laakiin kolley ninka durbaanka weyn u qaraacaya Wadani mehi, waayo Experience baan leeyahay.
Maihi ambe, maihi. Maya, waa sugaynaa, waa sugaynaa adeer.
Dee inaa Waynu sugaynaa.
Gambar baa loogu fadhiyaa.
Waa xun yahay ninkan. Ma waxa weeye, waynu sugaynaa. Kaadi bulsho waa loo gogol badiyaa. Laakiin anigu de think twice, eeg, mar haddii lagu qaniino oo mar labaad lagu qaniino, lugta ha iska soo dhigan. Anagu dowladdii Cigaal baynu ogeen. Waxay dhahaan Cigaal dowlad fiican, isagaa doo cilmiga yaqaana. War Cigaal way ka yara hawstee, Soomaaliya uu socday isagu. Isagu marka dambe da iyo cimrigii baa waxa u yimid, waqtigiisii baa yimid.
Ayaa ka daba yimid.
Laakiin Cigaal waa ninkii Berbere kugu sameeyey ee qurankan iyo qabyaaladan iyo Gabiley baa gobol ah. Cigaal haddii aanu Berbere gobol ka dhigi lahayn, maanta Gabiley may tidhaahdeen gobol baa raba. Hadda u fiirso, Cigaal waa ninkii cashuurta Burco ka qaaday ee reerkiisa u geeyey. Muxuu waa nimanka naga hooseeya, marka muxuu anaga wanaagii leeyahay?
Waxba.
Ninkii kale ku xigay Riyaale, Riyaalena waa ninkii isagu intuu madaxweynaha noqday maantana la yidhi 1 milyan qaado, reerkaaga kasoo kaambigaray. Hadda u fiirso, Isaguna horta dhaqankaas buu leeyahay, wax qiimo badan ma laha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Iminka ninka la yidhaahdo ninkii profesorka ahaa ee Axmed Samatar iminka Hargeysa kusoo noqday, waa ninkii profesorka ahaaba askarigii Muuse Juudaan ee ay ku yidhaahdaan waa jaahil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninkaasaa ka caqlisan.
Dawarsanaya.
Idinku waxaad waa jaahil.
Dawarsanaya de oo istijada u dhigaya musqusha isagoo dalbihiisaa
Bal ka waran, bal ka waran niman danihaada nimankii lahaa jaamacadda Cabuud iyo
Markiisa horaanu professor ahayn.
Professoraanu nahay.
Ee Beentuu soori jiray.
Ninka Muuse u dhigaya ka waran.
Professor mu ahayna, wax kaluu ka shaqayn jiray ee dib ha loo raaco.
Dee anigu ma garanayo.
Ma koran buu hoos tegi lahaa.
Oo weliba dee aan Muuse ku odhan karin war waad khaldan tahay, oo aan odhan karin waxaan ma reerkaygu ma yeelayeen, oo aan odhan karin badani baddan waad khaldan tahay. Wuxuu ku leeyahay badda waa hadli doonaa, waa ganacsi. Wareere, ninkan wuxuu yidhi ciidan.